Qodobka afraad ee kaa celinaysa horumarkaada waxa weeyaan baahi. Uma aragtidba inaad baahan tahay, umaba aragtidba isbedel inaad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa dhaqaale haysatid, inaad kusoo kortay qoys ladan, inaad kusoo kortay ama reerkiina ay ladan yihiin, ama lagu caawiyo, garab lagu siiyo, lacag lagu siiyo, dhaqaalo lagu siiyo. Maba dareemaysidba inaad isbedel u baahan tahay. Halkaadaad iska joogaysaa, noloshaas yaraad isaga jiraysaa, subax kasta waad soo kacaysaa, waxaad qabsanaysaa, sidaas ayaad u malaysaa nolosha inay tahay, fahmaysaa? Laakiin hal mar ayay wax kugu dhacayaan, qadarta wax kugu dhacayaan. Markay kugu dhacaan, markaasaad soo baraarugaysaa, markaasaad ogaanaysaa waaga meesha kugu bari. Tusaalo kale, waxaa jira gabdho badan oo Soomaali ah ee marka qurbaha yimaadeen, dadka qurbahan ka hadlaya, qurbaha yimaadaan, u maleeyo qurbaha inuu yahay sidii wadankii looga dhaqmay, oo ahaa inuu wiilka shaqeeyo, gabadha ilmaha hayso, guriga joogto, isaga soo shaqeeyo, nolosha dhan isaga qaabilo. Way adagta halkan. Wadamadan dadka horumar waxay ugu talagaleen in labada qof, qof walba uu shaqeeyo oo lis caawiyo ee lis garab istaago, si dhaqaalaha reerka uu kobco, si ilmihii loo wada koriyo, in hooyada ay wax barato, maxay ahayd, wiilka uu wax barto, lis caawiyo, lis garab istaago. Laakiin adi waxaad ka timid wadan, maxay ahaday, gabadha ay guriga joogto oo ilmihii hayso. Marka kaba soo qaad, waxaad leedahay: "Gurigan jooga, ilmihii baan haynayaa, adigu soo shaqey." Ma ogaan karta. Hal mar waxaad arkaysaa immediately wiilkii waa isbedelay ama wiilkii wax ku dhaceenba. Qoysas badan ay ku dhacday, ama hawada ka baxay ama dhintay. Gabadhii iyada oo qurbo joogta ayay waxay soo fadhiisanaysaa sagxadda. Ilmihii waxay rabaan in iskuulkii la geeyo, in lala hadlo, luuqadii ma taqaano, guriga ku xirnayd gabadhaas, gurigay joogta. Ilmihii waxay rabaan in gaari loo barto, la qaado, meeshii activity la geeyo, laga soo qaado, ilmihii lala socdo, laga ilaashado dadkan kale, ilan dadkan ilma isku dhaqan ma tihiin, ilmahaada inaad ilaashado adaa lagaa rabaa. Aabiyaa samayn jira, aabihii meesha ka baxay, hooyadii ma taqaan. Markaas ay hooyada waxay bilaabaysa inay oyso: "Waa wareey, ba-ayay, hoogaya, xaggan wax ka bilaaba, wax ma aqaaniya, ay caawina." Wadanka iskale maxay samaynayaan? In ilmihii la qaato, laisku dayo, qofkan la dhaho waxba ma oga, nololba ma lahan, ilmihii la qaato. Marka adiga inta uu albaabka kaasoo garaacayo, maxay isbedelka qasab aad isku bedelaysa, looma baahna inaad sugtid. Marka dadka qaar badankooda isbedel la-aanta waxaa u keeno inayba ogeen inay u baahneen. Waxaa lagu jira dunia horumartay oo isbedel leh, in adigana aad isbartid loo baahan yahay. Qodobka shanaad ee qofka isbedelka ka ilaaliya ama uu u tallaabo u qaadi waayo maxaa waaye? Agood la-aan. Waxaad dareemaysaa agood la-aan, waxaad dareemaysaa tamar la-aan. Qodobkan qodobka hore ayuu dhowya, laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaad dareemaysaa in adiga aadan u qalminba inaad meesha qofkaas uu jooga aad gaartid, inaadba u qalminba waxyaalana adiga aad ku riyoonaysid ee hamigaada ee qamigaada ah, sababtoo ah waxaad joogtaa wadan hooseeyo, waxaad joogtaa wadan aan dhaqaalo lahayn, waxaad kasoo jeedaa qoys sabool ah, waxaad kasoo jeedaa cid ku caawinaysa ma haysatid, waxaad aragtaa luuqad English ma taqaanid, caqabado badan ayaad arkaysaa, taas oo kaa dhigayso in aadba adiga, maxay ahaaday, lagu abuurinba isbedel inaad aamint, fahmaysa? Waxaana la yihahdaa qaybtan marka curyaaminta maskaxiyan ahaan ayaad curyaan u tahay, oo waxaad curyaan ka tahay inaad tilaababa qaadidba ayaad curyaan ka tahay, fahmaysa? Tii hore qofka wuu isku dayay, aqoon mausan lahayn, laakiin tan maskaxiyan ahaan ayaadba, maxay, tamar u hayninba, agoodba uma lihidba, garanaysaa? Markasta dad kalood iska hormarinaysaa, markasta naftaada ayaad canaananaysaa ood meeshii ku celinaysaa, fahmaysaa? Marka tan waxaa la yidhahdaa iyadana agood la-aan aan, maxay ahayd, aad dareemaysa inaadba tabar u hayninba inaad wax samaysid, ama mindset ahaanba inaad dilan tahay, fahmaysa? Inaad dilan tahay oo aadan aaminsanayn inay wax samayn karin. Sidoo kale waxaa jiro isla qaybtan waxay taabanaysaa dad baa waxay aaminsan yihiin in dadka gaalada kale ay horumar sameeyaan, in dadka gaalada kale ay adduunka heerkay doonaan ay ku noolaadaan, oo waxa lagu gaalada ayaa loo sameeyey horumarka. May, looma sameyn. Gaalka iyo adiga Ilahay waa u sinantihiin, laba qof oo bini aadanatiin. Adiga waxaad Ilaahay kaga dhowdahay waxaa waye diin ayaad leedahay, laakiin isaga diin ma laha. Laakiin markay noqoto wax qabad, wax soo saar, isbedel, qofka inuu hamigiisa iyo qamigiisa gaaro, waad u siman tihiin. Adiga unbaa isbahdilaysid oo maskaxiyan isu dilaysid mooyaane, waad ka sarreyn kartaa. Maxaa yeelay adigaba ka fiican oo Ilahay uga dhow, Ilahay ku caawinaya haddii aad dhaqaaq samaysid, sooma? Okay, shantaa qodob ayaa haysato dadka waxay isbedel u sameyn waayeen. Okay, natiijada marka ka imaanaysa ama siyaabaha lagu bedeli karo ayaan si dhaqsila kusoo koobaya. Qodobka koowaad oo ah doonis la-aanta ama niyad la-aanta in aadba, maxay ahaday, u baahan tahay. Waxaad ku ogaan kartaa markaa si isbedel aad ku raadisid, waxaad qaadanaysaa buug iyo qalin, waxaad qoraysaa Waxyaalaha keenayo inaadba wixii aad doonaysa ama noloshaada aad horumar sameyn wayso, mar walba oo aad qalin iyo buug qaadato ee maskaxdan aad ka shaqayso, maskaxdan waa producer, waxbay soo saaraysaa, waxaa kuu baxay albaab ayaa kuu baxay. Marka maanta laga bilaabo, haddii aadba, maxay ahaday, doonayna inaad isbedel samaysay, weydii sababta aad isbedel u sameyn weysa maxay tahay. Qor qodobada, kadibna ku dhaqaaq tilaabooyinka, oo ah kow, inaad raadisid coach ama cid ku caawiso. Waayo qof walba maanta cilmi leh, cilmiga uu haysto ama horumarka uu gaaray waxaa baray macalin ama coach, dad ayaad ka bartay. Marka israadi, coach raadso ama qof la taliyo ah raadso ee ku hago ee ku tuso in aad doonto hamigaada iyo qamigaada inay muhiimta. Qodobka labaad oo ah aqoon la-aan. Aqoon la-aanta ceeb ma aha, maya. Qof walba kuma dhasho aqoonta, soo maha? Maanta laga bilaabo, sida buuggi Atomic Habit oo James Clear uu sheegay, maalin kasta tilaabo yar qaad, qon yar isbedel ku samee. Caadooyinkii hore ee ahaa "aniga aqoonna maliya, waxaan meelaan ka bilaaba", iska jooji. Qof coach samayso, coachka wuxuu ku fara maalin kasta tilaabo yar qaad. Caadooyinkaadii hore bedel, ku bedel caadooyin isbedela. Sanad gudihiisa waxaad arkaysaa natiijo qurux badan ee isbedelah ee noloshaada kusoo baxay. Laakiin mar walba waa inaad heshaa qof coach ah raadso. Soomaalida ma aaminsana inuu coachka, ama ma ogabo inuu coachka yahay qofka keli ah ee ku tusi kara toosh ama ku hagi karo, marka laga soo tago Ilaahi subxaana watacaala inuu kuga hagaajiyo. Ilaahay ku hagaajin karo, laakiin qof coach waa inaad heshaa. Qodobka saddexaad oo ah, maxay ahayd, natiijada inaad ka baqdid. Weligaa ha baqin, cidna ha ka baqin, dadka hadaladooda ha ka baqin, waxa lagu dhihi doona ha ka baqin, waxa ka imaan doona oo maxay kashifmi doona ha ka baqin. Waayo, sababtoo ah adiga dadka kale waxa ay sheegayaan ma tihid, waxa adiga aad tahay ayaa tahay. Number one, adiga waxaa lagaa rabaa kale inaad Ilaahay subxaana watacaala ka baqdid, oo waxa aad samaynaysa aad isweydiisid: ma yihiin wax ka hor imaanaya raaligelinta Ilaahay? Allah raaligelintiisa haddaysan ka hor imaanaynin, isla markaana ay tahay wax aad ku gaari karta hadafyadaada, qorshe u samee, coach raadso, ku dhaqaaq. Caadooyinkii hore bedel, ku bedel caadooyin cusub ee ku gaarsiiya horumarkaada. Qodobka afraad oo ah horta maba ogiba inaan baahi u qabo. Garanaysaa? Baahi inaan u qabo maba ogiba. Fahmaysaa? Waxaad ku bedeli kartaa baahiyadaada inaad qortid. Maxaad u baahan tahay mustaqbalka soo socda? Maxaad rabtaa inaad qabatid? Haddii maanta aad hooyo tahay ee guriga aad joogta ee caruur aad haysid, ka war haddii aabbaha caruurtaasi maanta kuusoo shaqaynayo qadarta ay ku timaado dhinto? Markaas ayaad baraarugi lahayd, sooma? Haddii laad waan warayaa ibiilay. Maanta kasii fikir. Waxaad ogaataa qofkan walaalkaa ah ama saygaada ah ama xaaskaada aad wax ka sugaysa ama biniaadamka ama dibadda jiro aad lacagta ka sugaysid inuu yahay qof biniaadan malakumood leh, hal mar nafta laga qaadi karo, gaari intuu ku dhac uu nafta hawada dhiman karo. Sidaa darteed isbar, nolosha wajah. Qofna waxaa ka sugin ilaa ma adigina isbartid mooyaane. Sabab, maanta adoo gurigaada joogto, hooyo ilmahaada haysatid, ayaad waxaad baran kartaa onlinekaad wax ka baran kartaa, cilmi ayaad baran kartaa, xirfad ayaad baran kartaa, kadibna waad shaqayn kartaa. Welibana qoyska lacag badan ayaad kusoo kordhin kartaa dhinaca financial plan haddaad samaysatid. Laakiin waa inaad coach heshaa, qorshe samayso. Baahi way jirtaa, waadna u baahan tahay. Qof kasta uu u baahan inuu isbedel sameeyo. Ma garanaysaa? Napoleon Hill buuggiisa Think and Grow Rich wuxuu leeyahay qofna ma jiro aan u baahnin isbedel, laakiin jahli ayaa jiro kaa celinaya. Fahmaysaa? Maanta qorshayso, maxaad samayn kartaa? Maxaa isbedel ood samayn kartaa? Yaa kuga caawin karana isbedel samaysa? Business ma bilaabi kartaa? Ganacsiyada ku darsa, affiliate market bilow, social media marketing bilow, e-commerce marketing bilow. Onlinekan isku day inaad xirfad online samaysatid, kadibna adoo gurigaada joogo, ilmahaada haysatid, inaad telefoonkaada ama computerkaada ku shaqaysato, dhaqaale aad samaysid. Waa beri haddii lacala marka ay ku qabsato arrin ku qabsato, halkaas wax kasta way kuu furayan, albaabkaad mar leed waa taqaanaa. Fahmaysa? Haddii safar la aadayo waa loo qalab qaataa, qalab qaado, diyaarso, nolosha waa loo qalab qaataa. Fahmaysa? Qodobka shanaad ee ah awood la-aanta. Awood la-aanta waxaa keenaya qofka oo aanan dhisnayn mindset ahaan aan dhisnayn. Waxaan kasoo hadlay dhowr qodobo hore ama casharo hore aan kusoo diyaariyey inaad dhistid shanta tiir ee nolosha, taasoo ah marka ugu horeysa inaad spiritualkaada dhisido. Maxay diini ahaanaad u dhisan tahay? Bugag badan inaad akhrisid, taariikhi inaad akhrisid, bugagta maxay diintaada qusay nuucu doona ha noqda inaad akhrisid, qur-aanka inaad baratid, tafsiirta weliba inaad baratid, siirada rasuulka alayhi salatu salaam inaad baratid. Maxay noloshaada isbedela ku imaanaya spiritual ahaan. Naftaada waxay u baahan tahay, ruuxda waxay u baahan tahay quudin. Inaad ruuxda quudisid waa muhiim. Fahmaysa? Marka Arrinka ah awood iyo tamar malihi way kaa baxaysaa. Waxaan idhi inaad maskaxda quudisid, intellectualkaada inaad dhistid, cilmi inaad baratid, fideoyada hadda kuwan oo kale waxtar kale inaad daawatid, in isbedel noloshaada aad ku samaysid, inaad subax kasta wax cusub baratid, inaad dhistid emotionkaadii, inaad dejisid emotionkaada oo aad noqotid qof master emotion ah oo xaadir ah, maalintii present isla jooginaad noqotid. Waxaan kasoo hadlay physical ahaan inaad dhisan tahay, physicalkaada uu yahay strong, qof strong, hurdo fiican leh, cabitaan fiican qaato, isbedel noloshiisa ku sameynaa noqotid. Waxaan kasoo hadlay dhaqaalaha, financial inaad dhistid, meel kasta wax yar aad ku tuuratid, welibana investor, maalgashada noqo, kambaniyaasha la maalgashada ama membershipka laga noqdo ku biir, sida kambaniga hadda ugu dambeeya aan ka hadlay ee la yidhaahda Live Good. Kambanigaas Live Good, adigoo gurigaada jooga ayaad in yar ku darsanaysa, ku maalgashanaysaa. Laga yaaba berri, sanad kadib ama bilooyin kadib inaad lacag fiican, dhaqaale fiican ka samaysid. So awood la-aanta waxaa keenayo maskaxiyan ayaadan quudsaneen, qalbiyan ayaadan quudsaneen, fahmaysa, nafsiyan iyo macnaha ruuxiyan ayaadan quudsaneen. Ma haysatid markaa tamar iyo mindset iyo maskax aad ku kacdid ma haysatid. Waad iska nooshaa, waad iska soconaysaa. Marka maanta laga bilaabo raadi inaad quudisid ruuxdaada, raadi inaad quudisid maskaxdaada, raadi inaad quudisid cilmi ahaan, inaad buuxsantid, xirfado inaad baratid, isbedel inaad samaysid. Adduunka maanta qofka maanta ka faa'iidaysan weligiis horumar ma gaaray. Maxaa yeelay maanta wax kasta gurigaada kugu imaanaya. Cilmi kasta iyo xirfad kastood baranaysa adigoo gurigaada joogta ayaad baran kartaa. Waayo marka curyaan maxaa kaa dhigay? Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, maanta fursadda aad haysataan abab dadkii idinka horreeyay ma soo mareen. Hadda raadi kambanigeen lacag ku darsan karaa. Haddii wax aad haysat maanta maalgasho. Hadda raadi xageen xirfad ka baran karaa. Geli xirfadda aqoonta, barashada aqoonta iyo xirfadaha geli, lacag geli. Bishii kirayso macalinku ku baro, maxay haday, luqadda Englishka haddaad aqoonin, kirayso macalin ku baro ama ku noqdo coach samaysa. Bishii lacag iska bixi, lacaga lacag dhasho. Maskaxdan isbedel inaad samaysa harta. Meesha weligaa maanta aad joogto maad joogaysaa? Ma absolute may. Ha isku dayin inaad ahaato qof curyaan ah oo weligiis meeshii u jooga jooga, ha noqonin, please. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka rabaa isbedel, waxaa idinka rabaa hanaqaad, waxaa idinka rabaa bulshadeena inaan dhisno. Fahmaysaa? Wax kastana waad samayn kartaa. Negativeka iska ilaali, tijaabi, dhaqaaq, adiga wax la imow, isbedel la imow. Maskaxdan ka shaqaysi, way buuxdaa. Maskaxdan way buuxdaa, ka shaqaysay. Wax soo saar ayay leedahay maskaxdaada, wax soo saar la imow. You see, hami iyo qami ayaad leedahay, hoos ha isu dhigin, waad gaaraysaa. Alle subxaana watacaala karaamo ayuu ku siiyey. Ilah subxana watacaala wuxuu yidhi: bini aadamka waan abuurnay, waan karaameynay, weliba kor ayaan ka yeelnay. Waayo noolaha kale lagaaga soo saaray. Maskaxdan buuxda ayaa la rabaa inaad ka shaqaysiisa. So maanta waa samayn kartaa. Ramadaan mubaarak mar kale. Aad baad umahadsantiin asxaabta igu xiran YouTube-kayga iyo Facebook abo. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, habeenka iyo maalintaa idin wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.